Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu shir aan caadi ahayn iskugu yeedhay golaha xukuumaddiisa si loo naaqusho culaysyo siyaasadeed iyo qaar dhaqaale oo ay Somaliland sheegtay inay kaga imanayso dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha dhoofka xoolaha nool. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Sacuudiga u gudbisay dacwad ka dhana xoolaha ka dhoofa dekedda Berbera, islamarkaasna ay arrintaasi carqaladaysay markab dhowaan xoolo nool ka qaaday dekedda Berbera oo lagu xanibay deked Sacuudiga ku taalla. Somaliland waxay sheegtay inay dadaal dheer ka gashay sidii Sacuudiga ay xoolaha uga degi lahaayeen, balse nasiib darro ay tahay in libintaas ay sheegtaan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si joogta u bartilmaameedsanayso horumarka dhaqaale ee Somaliland. Dhinaca kalena waxay Somaliland u mahadnaqday dowladda Sacuudiga tallaabada lagu dejiyey markabkii xoolaha sidee ee Berbera ka baxay, waxaanay arrintaas Somaliland ku tilmaamtay inay dowladda Sacuudigu garwaaqsat muhiimadda ganacsi isdhaafsi ee labada dal. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay in xoolaha nool ee dalka ay u raadiso suuqyo kale oo cusub oo hor leh, islamarkaasna ay sii xoojinayso xidhiidhyadii ganacsi ee hore u jiray. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.